Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahino dheeraad aha ka bixisay howlgal culus oo xalay ka dhacay duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, kaas oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xoogaga Al-Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa ka dhacay deegaanka Aboorey oo qiyaastii 25 kilomitir bari ka xigta degmada Buulo Barde, halkaas oo ay ku sugnaayeen xoogaga Al-Shabaab. Qoraal lagu daabacay bogga wakaaladda wararka ee Sonna ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay xalay saq dhexe gudaha u galeen deegaanka, islamarkaana ay bartilmaameedsadeen fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd halkaasi. Sonna oo soo xiganaysa saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaas lagu dilay 35 xubnood, islamarkaana deegaanka laga saaray ururkaasi Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay sidii weerarada Al-Shabaab looga hortegi lahaa loogana saari lahaa deegaanada ay weli maamulaan. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an ciribtirka argagixisada, waxayna dhallinyarada ay marin habaabiyeen maleeshiyaadku ay ugu baaqayaan in ay ku soo laabtaan deegaanadooda iyo halkii ay ka tageen, iskuna soo dhiibaan dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu daabacay wakaaladda wararka ee Sonna. Hadalkan ayaa ku soo aadaya ayada oo duleedka Buulo Barde lagu dilay nabadoon ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana dhacdadaasi warar iskhilaafsan ka soo saaray labada dhinac. Dowladda ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay u dhigtay qarax miino, halka dhankeeda kooxda Al-Shabaab ay shaaca ka qaaday in lagu dilay duqayn ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka. Si kastaba haatee, Hiiraan ayaa waxaa haatan ka socda dagaallo culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya maleeshiyaadka macawisleyda.